Assalaamu calaykum waraxmatullahi saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan wadnaa muuqaal cusub kaasoo ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadda. Ma lagaga noolaan yani lagaga noolaan karaa $1 muddo 24 saacadood ah? Waan isla wada eegi doonaa. Muuqaalka waxaa igu helinaya saaxiibka Nuurudiin. Soo dhowow saaxiib.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan ninkan weli calaamadan ku casumay ciyaal calaamad maaha. Ninka xaafadan ka atooreeya waa aniga maaragtay. Waxa weeyaan maanta xaafadan xaafadda ugu quruxda badan bay ka mid tahay Hargeysa. Aniga laftigeeda muuqaal baan ka sameeyey, muuqaal baan soo daawan doontaa. Maanta laftigeeda vlog baan samayn doonaa inoo dhex socda street foodka. Halkan aan joogna Star baa loo yaqaanaa, waxay ka mid tahay hoteelada ugu quruxda badan. Halkan shaah baan ku dalban doonaayo, maxay tolay ama ugu horreysin doonaa. Marka waxaad leenahay muuqaalka haddii soo gaadhay ha ka caajisina, channelka subscribe gareeya, muuqaalkana like-tiisa, like meel dheer bay gaarsiinaysaa, like dhac ku siiya. De waxaan leenahay aad noola socda, waa naga caajisinaya. Let's go maa idin leenahay.
Haddaba muuqaalkan Nuurudiin idiin sheegayo kiisa ku xidhay kolaabka ka eeg. Si aad weydiiyo, waxaad ii dirwa magaalada magaranaysa taajiriinta. Keliyata $1 baan ku eegayahay. Halkaa dollar hadduu 2 saacadood igu filaan waayo magaalada, haddaad dib igu aragtid dhagax tuur igaga saar, dhagax tuur. Hadalla iga tegey dee hadday intaan noqon weydo iska.
Waynu la qiimeynaa saaxiib.
Hadda sidaad arkaysaan ba waxaan marayna magaalada Calaamadda. So waxaan kusii halkii dollar wixii nala jiro. Sida hadda arkaysaanba waxaan soo gaarnay meeshii koowaad ama street foodkii koowaad ee ku tijaabina $1 intii naga jar doono. So waxaan wadada qaadan doonaa intaa u yar saa, imsa u yar, imsa u yar.
Marka mase marka la jeexjeexayo?
May, marka la jeexjeexayo.
Marka la jeexjeexayo saddex waayo.
3000. Haye sax, naheebi. Haye, 10,000 eeg, wuxuu u dhigmaa halka dollar 10,000 buu u dhigmaa shilinka Somaliland markaan Hargeysa joogo. So hadda waxaa baxday 0.3 oo u dhiganta 3000 oo shilinka Somaliland. Marka waxaynu haysanaa 0.7 oo boob ah 10,000 oo shilinka Somaliland. Hadda waxaynu isla eegi doonaa lacagtii kala barhba maqanay intay noo socoto.
Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Waxaan tijaabin doonaa inta kale xabxabka intaa yar inta la siinayo. Intaa siinaysaa inta walaal 3000 baa la siinaya. Intaa dhan waad arkaysaa, intaa dhan 3000 baa lanaga siiyey. Xabadda inta xabadda dhamaystirta. Ka waran sheexa marka kala jeeda. Shan toban kana inta ku shan waa igo waxay ku tiri jeexan jeexan u qalmaa miiskan
Marka 1500 iyo 2000 waa
2000.
1500 iyo 2.
Sax, kana toban loo bacay misa hadaa noo bacee hadaa kabaniyadana si arkaysaan qaybtan qaybta xabxabka weyn sax. Qaybtaa kale arkaysaan waxa weeyaan waxaa lagu iibiyaa liin dhanaan, liin macaantii, muuskii, waxyaabaha tufaaxii, fruitskii oo dhan. Marka iyagana qaybtaan aynu tegi doonaa, aad nooga socdo. Saa arkaysaan saa baashan waxa weeyaan liin macaan weeyaan. Waxan kale tufaaxii baa yaala, shamaamkii, any fruit hawshan way wada yaalaan iyagoo dhammaystiran. Xabadda liinta inta insa afar bal waa saytuun. Saytuunka imisa sisaa? Isaga waxa la miisayaa isaga xabad ahaan uma iibiyo. Iskuulada ugu yar iskuulada imisa sisaa? Sax, iskuulada waa sideed. Waa saytuunkii, liintana iyadan xabad xabadooda ugu xiran oran tufaax. Tufaax xabadda 4000 baa lagaa siinaya. Tufaax wuxuu ka mid yahay fruitska maxay tole ugu wanaagsan, maxay tole xagga caafimaadka. Saaxiibayaal, waxaan ka iibsanaa barnaamijkeenii halka doolar ka jaray xaafadda Calaamadda. Iminka waxaan la taaganay Mubaarak Xariir oo ka mid ah dhalinyarta xaafadda kusoo barbaartay. Maxay tole informationkeeda si fiican u haya. Mubaarak, bal ka waran xaafadan iyo maxay tole bal information fiican naga sii.
Xaafaddu waa
Sax.
Qaar hoose iyo qaar sareba way leeyihiin.
Sax.
Waa la kala
Sax.
Markaa saas inta qaar baa ugu tigdan yihiin.
Qaar maciishada waa iska hooseysaa, qaar level sare.
Sax.
Waka.
Barnaamij waxaan sameynayna street food oo maxaa tolay aan iibsanayno. Xaafadaha kale miyay ka jabanta baa isleedahay marka street foodka ay noqoto iyo fruitiska waxyaabaha mise ka qaalisan mise waa la midu?
Adigu waa iska level dhexe weeye.
Sax.
Mana qaalisan, mana hooseyso.
Waa isku mid.
Waa isku mid.
Sax. Saaxiibayaal, sida arkaysaan waxay noo socda barnaamijkeenii street foodka. Sida arkaysaan halkan imika waxaanu soo iibsanay koobkan yar ee waxa weeyaan safaari baa loo yaqaanaa ama shaahan 110 buu ku jiraa. Marka koobka waxaa lanaga qaaday 6000 baa labadaa naga qaaday, 6000 oo shilin intaasi kana 1000 shilina bahalka yar safaari marka lagaaga dhigayana waxa weeyaan waa isagaa 1000 shilin, shaahuna waa 2000, 3000 bas noqonaysaa ama 6000 weeyaan. Labadan kale yimid, kan waxa weeyaan labadan kale, kan waa 1000 shilin, kan waa 1000 shilin. Weli wuu jabay berigii 500 aan soo gaareen.
Isagoo weliba lagu daraysan karo ma waaya. Haddaba saaxiibayaal, been weli kaga jirnaa muuqaalkeenii. Intan markan dhumano ayaynu haddana u doontaa muuqaalka la gareeya.
Waxaad ka bogan doontaa maanta street foodka magaalada Hargeysa.
Weliba gaar ahaan calaamad sida loogu noolyahay, $1 ma lagu noolaan karaa si lama awoodi karaa? Isla wadaagi doonaa, waynu wareysan doonaa dad badan. Ilaa iyo maanta waxaan lahaa muxuu dheeriyo shuf 0% 2 shilin ka saaray.
Maanta waan heliyey saaxiibayaalo. Intaan midka soo fadhiisan soo socday baan sidii si muuqaalka maanta aad uga dheeraato. Weriga wax gaaban baan ahaan jirin. Laba kursi baan ku fadhiyi jiray, isagaan kasii gaabnaan jiray, laakiin maanta waan farsameeyo, laba kursi baan isdul saaray.
Maanta saas ma fuliyo.
Caadiyaan baray. Asxaabta channelka subscribe saara, haddii kale wallahi baash kala saara igu soo tuuraya. Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii street foodka ahayd. Halkan nimankaan aan soo gallay waxay ka mid tahay calaamadaha. Walow meeshan aanay jabnayna wax $1 ka yar badankeeda aan laga iibinin, waayo Soomaali ma haysata. Halkan waxaa haysata qolooyin Yamaniya, Alyamani baa la dhahdaa. Iminka barnaamijkeen wuxuu ahaa $1 maxay ka goysaa calaamadda, laakiin mawduucii waanu ka yara baxna, waad naga raali ahaan doontaan. Koobkan iminka waxaa lanaga siiyey, koobkaa sharaabka waa qabow, waa caanafiinto, waxa weeyaan 10,000. Koobkana 10,000 weeyaan. Intana waxaa lanaga siiyey 4,000. Xisaab guud waxay isku noqonaysaa 24, soo ma? 24 wey, 23,000, kana 3,000 ah. Markaa barnaamijkeena inuu sii wadan doonaa, intan aanu ku dhufan doonaa. Dee waxaan idin leenahay barnaamij aad iyo aad u qurux badan iyo kan iyo qaar kaloo lamid ah soo socday. Channelka subscribe saara. Anigu haddaan hadlo, hadalka koobaad mooyaane ka labaad wuxuu noqdaa subscribe-te. Soo dhow adna.
Oo dhowahay saaxiibayaal. Kulli waxaan ugu talagalnay meesha $1 bay ahayd, laakiin meeshu waa weynaad, waa fidabaa kuuli. Waxaan kuuli waxay noqonaysaa $2.3 bay noqonaysaa. So 03 ma odhan karna, waa 3 soo ma? So 0 2.3 bay noqonaysaa. Waxaan ku yidhi ma yara xaaladeedu, ma yara. Waxaan ku yidhi dad $1 iyo waxaa iska daa, wax ka hooseeya waxay noqonaysaa $2 iyo ka sarreeya. Haddaba muuqaalka halkan bay kusoo gebagabayn doonaa saaxiibayaal. Muuqaal qurux badan baynu soo duubnay, xasuus leh. Muuqaalka la gareeya, sidoo kale na soo subscribe gareeya. Sidoo kale Nuuraddiin kolaabka ku jiraa, isaga laftarkiisa soo booqda haddaydan hore usoo booqan. Sidaa iyo nabadiino, asalaamu calaykum, bye bye.